أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii adkaarka salaamta tafarucaadkeeda, waxyaabihii salaamta ka farcamay. Marka wuxuu yidhi faslun, su'aalkaas kuma joogin. Walaa ba'sa bitaqbiili wajhi lmeyti. Faslun, hada kani faasilun bayna maa madaa wamaa sayaati. Walaa ba'sa, dhib kuma sugna, bitaqbiili wajhi lmeyiti, qofka dhintay wejigiisa la dhunkashadiisa dhib kuma sugna, meydkii asaalixi ee qofka hagaagsan ahaa, litabaruki, barakaysina loo dhunkoodo. Walaa bitaqbiili rajuli, ninka dhunkashadiisana dhib kuma sugna, wajha saaxibihi, saaxibkii wejigiisa uu dhunkoodo, idaa qadima, markuu saaxibku ka soo galo, min safarin, safar iyo wanaxwihi, safar wixii la mid ah. Waraweynaa, waxaan warinay buu yihi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Lbukhaariyi inaan ku warinay, can Caaishata laga wariyey, radia allaahu canha, fi lxadiidi, xadiidkii dhexdiisana looga wariyey, xadiidka dawiil dheera, xadiidkii alwaaridi ku soo arooray fii wafaati rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama la ofsashadiisa. Qaalad, waxay tidhi umunaa Caaisha: dakhala Abubakrin, Abubakaraa soo galay, radia allaahu canhu, nabiga ayuu soo galay markuu dhintay kadib intaan la aasin. Fakashafa, markaasuu wuxuu fayday, can wajhi rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa wejigiisa xaggiisa ayuu fayday, maradii buu ka qaaday wejiga. Uma markaas ka gadaalna akabba, wuu isku soo kor tuuray, calayhi, nabiga dushiisa. Faqabalahu, markaasuu dhunkooday, wejiguu ka dhunkooday. Uma markaas ka gadaalna bakaa, waa ooyey. Waa sida Abubakar waxa dhunkoonayahay. Marka taqbiilu wajhi lmeyiti waa shay jaa'is ah oo sidaasaa saxaabadii ugu dhaqmayeen, oo Sayid Abubakar weeye axadka sidaa sameeyey. Qofku wejigiisa dhunkoonayaana waa nabiga sala allahu alayhi wasalam. Akabba, waa isku soo dul tuuray weeye. Ficilkani wuxuu ka mid yahay naxwoleyda taqaan, waxaan leeyahay ahlu sarfiga iyo naxwada labaduba, masale sarfiyaho naxwaha loo isticmaalo yaa ku tacalluqdo. Akabba waa afcala, mujaradkiisa wuxuu ahaa kabba, hamsada marka laga reebo waa sidaas. Kabba waa riday wey, waa ficil mucaddaa, hamsadii markii lagu daray yay mafcuulkii ka jartay, waa bilcaks. Laba ficilaa la yidhaahdaa, labadaas ficil yaa cagsigii qawaacidda ku socda, waa acrada iyo akabba. Markii laga reebo hamsadana waa mucadde, markii hamsada lagu darana waa laazim. Awalna maxay ahayd markii hamsada laga reebo inuu laazim noqdo? Karuma iyo sharufa. Karuma waa karaamoobay, zaydun waa laazim. Akramtu, waxaan karaameeyey, zaydan waa mucadde. Hamsada yaa gaarsiinaysa asbaabaha ficilka lagu hormariyo oo mafcuulka lagu gaarsiiyo, yaa hamsatulqadciga ka mid tahay. Shanigii hamsatulqadciga ayay khilaafeen labadan ficil, waa akabba iyo acrada. Markii uu afcalo noqday ayuu laazim isu bedelay, waa bilcagsi wey. Waayahay. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yihi, fii kitaabi Tirmidiyi, Imaamu Tirmidi kitaabkiisa dhexdiisaan ku warinay, can Caaishatana laga wariyay, radia allahu canha, qaalad, waxay tihi Caaisha: qadima Zayd bnu Xaarithata, Zayd bnu Xaarithata ayaa wuxuu soo galay, almadiinata, magaalada Madiina, walxaal rasuulullahi, ilahi rasuulkiisuna, sala allahu alayh wasalama, fii beytihi, gurigayga uu yahay. Caaisha sidaas leh. Faataahu, markaasuu u yimid Zayd nabiga. Faataahu, gurigiibuu yimid. Ataahu, ataa beytii wey. Faqaraca albaaba, albaabkiibuu garaacay Zayd bnu Xaarithata. Faqaama, waxa uu istaagay, ilayhi Zayd intii ka annabiyu nabiga sala allahu alayhi wasalama, yajuru, xaaluu nabigu jiidayo, thawbahu, maradiisa, si deg dego ugu istaagay. Factanaqahu, waana qooroqooreeyey bidheh, waqabalahu, waana dhunkooday. Maqsuudku, mucaanaqadu waa noo dambaysaahe, maqsuudku waxa weeye qabalahudaas taqbiilka. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan. Marka wuxuu u deliishanayaa xadiidkan qofka saaxiibka ahi haddii uu ka yimaado safarka in la dhunkoodahi inay sunno tahay, oo nabigii baa sameeyey sala allahu alayhi wasalam. Wa ama almucaanaqatu, qooroqooraysiga, iyo wa taqbiilulwajhi, wejigoo laga dhunkoodo, ligayri difli, sagiirka kayrkii.
Wagayri lqaadimi, iyo midka ka soo galay min safarin safar gayrki, iyo wanaxwi wixii safarkii la mida, famakruuhaani waa laba la kahda buu yidhi, hadduusan safar ka imaan amuusa ilma yar ahayn. Nasa calaa karaahatihimaa, labadaas karaahadooda waxaa caddeeyay Abuu Maxamed Albagawi iyo wakayruhu min asxaabina ka mida. Wayadullu, waxaana tusinaya cala alkaraahati inay karaaha tahay maa rawaynaahu waxaan ku warinay fii kitaabayi Tirmidiy, Imaamu Tirmidi iyo wabni Maajah labadooda kitaab. Can Anasin baa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, alrajulu ninku ninkaasoo mina annaga naga midihi, yalqaa wuxuu la kulmaa akhaahu walaalkii, ow amase sadiiqahu saaxiibkii, ayanxanii dheh, ma isu soo godaya, ma soo iilaya? Yanxani, yanxinuhu waxa weeye imaalatu dahri aw ira's, oo xaddu rukuuc uu soo gaaro, ma isu soo godayaa wey. Ayanxanii, dhabarkiisa ma u soo iilayaa ama madaxiisa, lahu qofka saaxiibka ah, oo sidii rukuucdii oo kale? Qaala, markaasuu yidhi nabigu: laa, maya. Arrintaas marka masaladaas in ciddii aan la soconin inay samayso weeye. Markii maaragtay qof aad rabtid inaad la kulantid oo aad xurmaynaysid, inaad inta isu soo gotid xaddu rukuuc soo gaartid lama ogola. Waa midaas midda uu diidayaa xadiidku. Labadii qof iyagoo sinan inay maaragtay isdhunkoodaana la rabaa. Haddii marka mid fadhiyo, inuu ama istaago ama maaragtay kii kale inta fadhiisto ay sinmaan, ama kanuu gacanta kor u taago, waxyaabahaasaa la rabaa maahane inuu qofku soo goto xaddu rukuuc soo gaaro lama ogola. Xadiidku miduu diidayahay waa taas. Qaala, wuxuu yidhi markaas ninkii su-aashaas markii uu yidhi maya, isu soo godi maayo, qaala wuxuu yidhi: afayaltazimuhu, ma mucaanaqaynaya? Yactaniquhu weeye yaltazimuda macnaheedu. Wayuqabiluhu, oo ma dhunkoonayahu? Mucaanaqa iyo taqbiil ma isugu darayaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, haddana saa'ilkii wuxuu yidhi: faya'khuduhu, ma wuxuu ku qabanayaa biyadihi, gacantiisa, wayusaafixuhu, markaasuu gacan gelinaya? Qaala, markaasuu yidhi: nacam, haa, gacmaha la isgeliyo. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu marka xadiidkaas waxaa loo daliilinayaa oo imaamku u daliishanayaa mucaanaqada iyo taqbiilul wejiga laftiisu hadduusan qofku ahayn qof safar ka yimid inay karaaha tahay. Waa in sidaas macnuhu xadiidka u daliilinaya taas wey. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasan. Qultu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay: aladiikii xukumkii dakarnaahu aan ku soo xusnay fi taqbiili dhunkashada iyo walmucaanaqati qorqoraysiga, wa annahu shaniye laa ba'sa bihi inuusan dhib ku sugnayn cinda alquduumi markuu soo gelitaanka agtiisa min safarin uu ka soo galayo wanaxwihi, wa makruuhun iyo inuu karaaha yahay karaahata tansiihin iska nasahid kahashadeeda fii gayrihi gayri lquduumi, huwa isagu fii gayri lamradi wey, garlaawaha midka ah. Amrad, amrad waxaa la yidhaahdaa qofka maaragtay aan gaarin zamaana nabaati lixyati, qofkan garku usoo bixin. Garmadowna waa la yidhaahdaa. Garmadow meeshii garku ka soo bixi lahayaa iska madow, weli tini kama soo bixin. Amrad alxasan ilwejhi ee wejiga qurxoonaa waa amrad, gar ma laha, garkii raggana ma lahan, wejigiisina waa qurxoon yahay. Fa ama alamradu xasan, ama alamradu midkii garmadowga amradka ahaa waa maaragta aan garkii usoo bixin, alxasanu ee qurxoonaa, fa yaxrumu waa xaraam buu yidhi, bikulli xaalatin xaalo kasta taqbiiluhu in la dhunkoodaah waa xaraam buu yidhi. Oo dadka qaara maaragtay inay ku fitnoobaan laga yaaba, maadaama uu weji qurxoon yahay, ragna uusan u arkaysa gar lahayn. Waa yahay sawaaun waxaa isku mida buu yidhi, amradku qadima wuxuu ka soo gala min safarin safar am laa, mase safar kama soo gelin. Qolada safarka ka soo gasho loo ruqsay xataa ka mid maahan buu leeyahay. Waddaahiru, sida daahirka ahina, ana mucaanaqatahu asaga in la qooroqorayo hab la siiyo ka taqbiilihi iyadoo la dhunkoodoo kale wey, lama ogola. Oo amase qariibatun waxay u dhowdahay min taqbiilihi dhunkashadiisa. Walaa farqa, farqina ma kala lahan fii haadaa kanan dhexdiisa bayna an yakuuna inuu ahaado almuqabilu kan wax dhunkoonaya, waalmuqabalu iyo kan la dhunkoonayo, ism faacil ism mafcuul, rajulayni laba nin ay yihiin kuwaasoo saalixayni ow faasiqayni, oo mase axaduhumaa midkood uu yahay saalixan, faljamiicu dhammaan sawaan waa isku mid buu yidhi.
Wala madhabu, madhabka saxiixu saxiixayna, cindanaa agteena, taxriimu nadari, fiiradiisiibaaba xaraama, ila alamradi alxasan, amradkii in la fiiriyo xataa waa xaraam uu leeyahay, walow kaana bikayri shahwatin, shahwa keyrkeedba ha ahaado. Waqad umina alfitna, iyadoo qad amina, qofkiina uu ka aamin ahaaday alfitna. Majhuulna waa laga dhigi karaa. Waqad umina, xaa laga aamin ahaaday, alfitnatu dhe, iyadoo fitnadii laga aamin yahay, fahuwa fiiradiisii xaraamun weeye buu yidhi, kalmarati xaaluu yahay haweeneydii, waa likownihi anshiisa fii macnaaha, macnaheedii uu leeyahay, oo maaragtay fitnadii naagta looga maqayay yaa isagana looga baqaya. Waayahay dheh, saddan lidariica la yidhaha, saddan lidariica. Faslun fi lmusaafaxati, halkaana gacangeliskii labada gacmood saas laysu geliyo ayuu maaragta uga hadlaya. Salaamtii waa soo dhammaatay, assalaamu calaykum iyo wacalaykum asalaam iyo laga soo bax, taqbiilkiina waa laga soo baxay, musaafaxa hartay, musaafaxa gacangelis. Iclam, ogow buu yidhi, annahaa musaafaxadu sunnatun, horta waa sunno, sunnadaasoo mujmacun la isku raacay calayhaa korkeeda, cinda talaaqi, kulanka agtiisa. Marka labada qof kulmaan inay isgacan qaadaan waa sunno, waana la isku raacsan yahay sunnanimadaas. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii saxiixi albukhaariyi ku warinay, can Qataadata ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi Qataadata bnu Dicaama: qultu, waxaan ku idhi, liAnasin, Anas binu Maalik radia allaahu canhu, akaanat ma aheed almusaafaxatu, waa taabici, wuxuu weydiinayaa khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, akaanat ma aheed almusaafaxatu, isgacangelintu, fii asxaabi nebiy, nabiga asxaabtiisa dhexdiisa dhexdooda sala allahu calayhi wasalam, gacanta ma isu qaadi jireen? Qaala, markaasuu yidhi Anas: nacam, ha, gacangelisku waa ka jira saxaabada waqtigoodii. Waraweynaa, waxaan warinay, fi saxiixi Albukhaari wa Muslim fi xadiidi Kacb bni Malik radia allahu canhu fii qisati towbatihi, Kacab toobadiisii qisadeeda ayaan waxaan ku warinay. Qaala wuxuu yidhi Kacab markuu ka sheekeynayay qisadiisaas: faqaama, waxa uu soo istaagay, ilaya aniga intii ka Dalxatu bnu Cubaydillaah, Dalxa bnu Cubaydillaah radia allaahu canhu, yuharwilu, xaaluu degdegayo, waa soo orday, xataa saafaxanii, ilaa uu gacangeliyey, wahada maxalu tarjama, oo wahana'anii, bogaajiyey, hanii'an laka uu ugu yidhi, hanii'an laka. Qofku markuu maaragtay musiibo uu ka badbaado ama nicmo ay u xasisho cusub, yaa loo tahniyadeeyaa, hanii'an laka la yidhaahdaa. Waayahay dheh, xataa saafaxanii kaasaa. Marka saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhexdooda yaa musaafaxad u aheed. Weliba dhacdadaani waxay dhacday fii xadrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ninka nabiga u yeeray saddex ninay ahaayeen, wacala ahalaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum. Aayadahaasi saddexda saxaabiyo ay ka hadleen oo ka mid ahaa. Marka markay nabiga run u sheegeen oo la ganaaxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay run sheegayaan oo Qur-aanka ku caddeeyey oo toobadoodii la aqbalay, ayuu saddexdoodii nabigu u yeeray. Awalna waa joojiyey in xataa lala hadlo ama la salaamo ama salaan laga radiyo. Marka meeshii nabigu ugu yeeray weeye saxaabadii joogtay ragga kusoo kala ordaya oo markaas gacan gelinaya dheh. Waa musaafaxa marka majliskii nabiga ka dhacday sala allahu alayh wasalam. Waraweynaa, waxaan warinay yuri, bilisnaadina ku warinay, isnaadkaas saxiixifayo, fii sunani Abi Daawuud can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: lamaa jaaa, markay yimaadeen, ahlulyamani, qoladii ka soo hijrootay Yaman oo Maka u soo hijrootay markay yimaadeen, qaala lahum, wuxuu iyagii ku yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: qad jaa'akum, waxaa idin yimid, ahlulyamani, wahum iyaguna awalu man, duulkan ugu horeeya wey, duulkaasoo jaa la yimid, bilmusaafaxati, isgacangelintii. Reer Yaman waxyaabo badan ayaa lagu tilmaamaa oo maaragtay fadaa'ilahu ay leeyihiin. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay, fii sunan Abi Daawuud ku warinay, wa Tirmidi wa Bni Maajah, can Ilbaraa ibni Caazib laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Bara: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maa min muslimayni, laba muslim ma jirto, labadaasoo yaltaqiyaani, kulmayaan, oo fayatasaafaxaani, ay isgacan geliyaan markaas, ilaa haddii ay jirto, gufira lahumaa, labadoodii waa loo dembi dhaafaa, qabla an yatafaraqaa, intaysnaan kala tegin. Marka musaafaxadu faa'iidadaasay leedahay, dembi dhaaf. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii kitaabayi Tirmidiyi wabni Maajah, Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah labadooda kitaabna aan ku warinay, can Anasin laga wariyey radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, Alrajulu ninka oo minaa naga midihi yalqaa wuxuu la kulmayaa sadiiqahu saaxiibkiis. Xadiidkii hore aan soo marnay wey. Sadiiqahu saaxiib, waxaan leeyahay akhaahu walaalkiis yuu la kulmayaa. Alrajulu mina yalqaa akhaahu aw sadiiqahu ayanxani, ma u soo hoobanaya, ma isu soo godayaa lahu walaalka ama saaxiibka? Qaala wuxuu yidhi laa, maya. Qaala wuxuu yihi fayaltazimuhu, ma mucaanaqaynayahu, ma qorqoraysanaya, ictinaaq ma samaynaya, wayuqabiluhu, ma dhunkoonaya? Qaala laa. Qaala wuxuu yidhi faya'khudu biyadihi wayusaafixu, faya'khudu ma wuxuu qabanayaa biyadihi gacantiisa, markaasuu wayusaafixuhu gacan gelinaya? Qaala nacam, haa. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday yuu yidhi Imaamu Tirmidi axaadiisu xadiid axaadiistaasoo kahiiratun badan. Waraweynaa waxaan warinay fii kitaabi fii muwada'i alimaami Maalik, fii muwada'i limaami, imaamka muwada'iisa waa kitaabkii Imaamu Maalik raximahu llahu, waxaan ku warinay buu yidhi can Cada bni Cabdillaahi Alkhuraasaani qaala wuxuu yidhi Cada, waa xadiid mursala, Caduhu waa taabici. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, meeshaas lii ou ii geliyaa, liidaasi meesha kuma jirto. Can Cadaa ibni Cabdillaah Alkhuraasaani qaala wuxuu yidhi Cadaa taabicigaasi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam. Saas ma haysataan? Lii miyuu halkaas idiin gelshaa? Liidaas meesha lama eka. Ninkani waa xadiidku waa mursal, waa mursal xadiidku. Ninkanu waa taabici oo nabigii ka soo warramaya. Marka nabigaa igu yiri ma ahan macnuhu, nabigaa saas yiri weeye. Ciddii uu isagu ka soo wariyeyna ma uusa sheegin oo saxaabiga ah. Marka waxaa tidhaahdaa nusqadaas wax haysta ma lihidin miya? Qaala rasuulullaahi oo aan lii lahayn, taasaa saxa, midaasaan qaadanaynaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi tasaafaxuu, isgacan qaada, tasaafaxuu, isgacan qaada. Yadhab waxaa tegaya alghillu, xasadkaa tegaya, waxaa qalbiga laysugu hayo xun ee daqiinada la yidhaahdo yaa meesha ka baxaya markii labada gacmood laysgeliyo. Marka musaafaxadu faa'iidadaasay leedahay, qalbigay sifaysaa. Watahaadow, isu hadiyeeya oo hadiye isu dira, ama ha yaraata ama ha badnaatee. Taxaabu, waa isjeclaanaysaan, hadiyadana waa laysku jeclaadaa, naftu ciddii wax u tartay rabtaa. Wayadhab waxaa tegaya buu yidhi ashaxnaau, cadaawadda, carada iyo cadaawadda la yidhaahdaa, alcadaawatu walbaqdaa weeye shaxnadu. Marka markii dadku ay wax isu hadiyeeyaan waa isjeclaanayaan, jacayl hadduu yimaadana cagsigiis yaa meesha ka baxaya oo in layscadaaweeyo ama laysnabcaadaa. Qultu, Imaamu Nawawi sanadkuu rabaa inuu tilmaamo xadiidku inuu mursal yahay. Qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay buu yidhi haadaa kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo mursalun la irsaaliyey oo saxaabigii soo wariyey uu maqan yahay. Waxaa isku xiga sanadka taabicigii aan nabiga arag iyo nabigii sala allahu caleyhi wasalam. Sida Cada Alkhuraasaani ninkaas waa taabici, wuxuuna xadiidka ka soo warinayaa nabiga sala allahu aleyh wasalam. Marka ciddii u dhexeydaa maqan, mursala la yidhahda. Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad dheh. Waclam ogow buu yidhi anna haadihi midan almusaafaxata ee gacangeliskaahi mustaxabatun waa mid la sunneeyo cinda kulli liqaa'in, kulan kasta agtiisa. Wa ama maladii kii ictaadahu nnaasu dadku ay caadaysteen oo min almusaafaxati isgacangelinta ah bacda salaatay subxi, salaada subxiga iyo walcasri casarka gadaashooda laysu gacan qaado, falaa asla asal lahu isaga uguma sugna fi sharci calaa haada kan korkiisana uguma sugna alwejhi ee wejka bikhusuusi bacda asalaatayni asubxi waalcasri calaa hada alwejhi saasuu ka wadaa. Xadiid ku soo arooray ma jiro oo loo daliishanayo asal noocaasa ma lahan, walaakin laa ba'sa bihi musaafaxadaas, laakiin dhib ma lahan. Maxaa yeelay fa ina asla almusaafaxati isgacangelinta asalkeedu sunnatun sunno wey, waanaga hadda soo marayno tasaafaxu inuu nabigu yidhi ah. Wa kownuhum dadkii ahaanshahoodii xaafaduu ay xifdiyeen calayhaa musaafaxadii korkeeda fii bacdi alaxwaali xaalooyinka qaarkood sida labadaas salaadood gadaashoodana, wa faraduu fiihaa ayna ku xeel dheeraadeen ay ku xadgudbeen fii kathiirin in badanoo min alaxwaali xaalooyinka ka mid ah ow akhariha ama badankeeda, laa yukhriju ka bixin maayo daalika albacda qaarkaas ka bixin maayo can kownihi bacdiga ahaanshihiisa min almusaafaxati uu ka mid yahay gacangelintii allatii musaafaxadii warada sharcu sharcigu uu ku soo arooray biaslihaa asalkeedii. Mulaasamadaas unbaa dheeraada maahane aslu musaafaxa waa mashruuca.
Marka wuxuu leeyahay sheekhu, khusuusiyaad ma jiro, daliil khaasiya ma jiro oo waktigaas in lagu gaar yeelo musaafaxada ma jiro, laakiin aslulmusaafaxa waa shay mashruuca wey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waqad dakara shaykhu, sheekhii wuxuu sheegay, alimaamu imaamka ahaa, Abu Muxamedin ahaa, Cabdusalaam ah, waa magaciisii iyo kunyadiisii iyo laqabkiisii uu isdaba dhigay. Asheekh walimaam waa laqab, Abu Muxamedna waa kunyadii, Cabdisalaamna waa magaciisii. Raximahu llahu, fii kitaabihi Alqawaacid, kitaabkiisa Qawaacid la yidhaha, wuxuu ku sheegay ana albidaca, bidcooyinku, calaa khamsati aqsaamin, shan qaybood inay noqoto. Waxaa lasoo durisiiyo waajibatun wa muxaramatun wa makruuhatun wa mustaxabatun wa mubaaxatun. Axkaam lkhamsay leedahay. Shaygu markii uu yahay wax nabiga kadib la sameeyey, wuxuu leeyahay shantaas xugun midkood. Wa min amhilati albidcati, bidcada qaybaheedana waxaa ka mid a, amhilati albidaci dhe, bidcooyinka mithaaladooda waxaa ka mid a almubaaxati ee la baneeyey, almusaafaxatu, isgacangelinta, caqiba subxi waalcasri, subxiga iyo casarka gadaashiisana la isgacangelinayo. Wallahu ilaahi baa aclamu bisawaab. Marka wuxuu leeyahy waa iska bidca mubaaxa, wax nabiga ka dambeeyey wey, maadaama asal hore oo ay hoos tegaysahay uu jiro, waa shay mubaaxa. Qultu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, weli wuxuu daba joogaa ninkan garka lahayn uu rabaa inuu dhinac u saaro. Qultu wayanbagii, waxaa owlaa buu yidhi, an yuxtaraza, in laga dhowrsado, min musaafaxati alamradi alxasani alwajhi, ninkii amradka ah oo aan garka lahayn oo haddana xasanilwejhi ah, wejigiisa qurxoona, fa ina nadara ilayhi, fiirada la fiiriyaa, xaraamun, waa xaraam buu yidhi, kama qadamnaa, sidaan kusoo hormarinay, fi lfasli, fasalkii dhexdiisa, aladii fasalkii qabla hada, kan hortiisa ahaa. Waqad qaala, waxayna yidhaahdeen asxaabuna, asxaabteennu waa asxaabu Shaaficiya, kullu man, qof kasta, qofkaasoo xaruma nadaru, in la fiiriyahay ay xaraam tahay, ilihi, isaga intii ka ah, xaruma, waxaa xaraama masuu in la taabto. Ahy, bal waa xukmaan hore loo oqoonan u malaynaa, xukmaan dadku aysan badankooda oqoon wey, way la yaaban yihiin. Ragga dumarka waa la yaqaanaa, laakiin ragga xaggooda waxba dadka badankooda kama warqabaan xukumka. Waayahay dhe, bal ilmasu, taabashadu, ashaddu, iyadaa sii daraan badan uu yidhi, fa inahu yaxilu nadaru, in la fiiriyaa xalaalahu yidhi, ilal ajnabiyati, haweeneyda ajnabiga ah, idaa araada, ninku hadduu doono, an yatazawajaha, inuu guursado, laakiin kan marnaba xalaal maaha. Waayahay, wa fii xaalil bayci, beeca markaad wax ka gadanaysidna iyadana wejigeeda waa la fiirinayaa si loo aqoonsado, iyo washiraa'i, markay wax gadanayso, walakhdi, qaadashada, walcadaa'i, siinta, wanaxwi daalika, waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo banneeya haweeneydii ajnabiga ahayd in wejigeedii la arko. Walaa yajuusu masfuhaa, taabashadeeduna ma banaana, fii shayin min dalika, waa un fiirada keliya maana waxaa la fasaxay kalena waa kasii fogyahay. Wallahu aclam dheh. Faslun. Wayustaxabu maca almusaafaxati albashaashatu bilwajhi waadducaau bilmakfirati wagayriha. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yihi, maca almusaafaxati, gacangelintii micigeeda, albashaashatu, furfuraan, bilwejhi, wejiga la furfuro oo qofku weji furan yahay, bashaashatu lwejhi, iyo waducaau. Yustaxabu maca albashaashatu iyo waducaau, halkaas ku cabsanta waa godanta, iyo waducaau, duca loogu duceeyo, bilmakfirati, dembi dhaaf, iyo wagayrihaa, makfirada keyrkeed, in Ilaahay caafiyo iyo in Ilaahay nabadgeliyo iyo waxyaabahaas in Alla barakeeyo, makfiro iyo keyrkeedba waa loogu ducaynaya. Marka musaafaxadii waxaa dhinac socda wejigiioo la furo iyo in loo duceeyo. Waraweynaa, ducadii rabaa marka xadiid inuu ku saleeyo. Waraweynaa, waxaan warinay, fi saxiixi Muslim can Abi Darin radia allahu canhu qaal: qaala lii, wuxuu ugu yihi, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalam: laa taxqiran, ha xaqirin oo ha liidin, min almacruufi, shayga macruufka oo sharciga islaamku ogol yahay, shay-an, shay ha ka liidin dhe. Laa taxqiranna, ha xaqirin, shay-an, shay, xaala kowni shaygu min almacruufi, kan macruufka uu ka mid yahay, waxa wanaagsan yaraan ha uga tegin. Walow an talqaa, aadba kula kulantid, akhaaka, walaalkaa, biwejhin, weji, wejigaasoo daliiqin, furfuran. Dalqina waa daliiqinna waa jirtaa, biwejhin daliiqin, daliiqin hadda ya buu ii raaciyeyo, lafdigaasina inuu jiraan u malaynaa, daliiq in la yidhahdo iyo in laga jaro ya-da labaduba. Dalaaqatulwejhi iyo bashaashatulwejhi waa isku macno, waa weji furfuraanta wey, qofku inuusan weji macbuusayn. Cubuusatulwejhi iyo bashaashatulwejhi ay kala yihiin.
Qofka weji macbuuska ah oo wejigiisa aan naxariis iyo raxmad iyo maxabo midna aysan ka muuqan oo indhataagga oo kale lama rabo. Weji furfuran oo qofka uusan ka didinaa la rabaa. Warawaynaa waxaan warinay fii kitaabi Ibni Sunni, Ibni Sunni kitaabkiisa dhexdiisana aan ku warinay buu yidhi. Waayahay, can Ilbaraa ibni Caazibna aan ka warinay radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Bara: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuslimiina, dadka muslimiinta, ida altaqay, ina almuslimayni aan idhaahdo tahniya, ina almuslimayni, labada muslim, ida altaqayaa, hadday kulmaan oo fatasaafaxa ay isgacan geliyaan oo watakaasharaa ay isu dhoolla caddeeyaan, tabasama biwuddin dheh. Qofku markii uu maaragtay inta afka furo ilkihiisa iyo ay muuqdaan yaa kashriga la yidhaahdaa. Ama bahalku markuu ku rabo inuu ku handado afka kala qaado, ilkihiisa kuu muujiyo, ku cabsi gelinayo, mukasharadu taas weeye. Laakiin hadda tabasama ayaa loola jeedaa. Waayahay, oo watakaashara ay isu dhoolla caddeeyaan biwuddin maca wuddin, jeclaansho micigiisa iyo wanasiixati, nasiixa darteed, tanaaharad waxaa daadanaysa khadayaahumaa, gafafkoodii, baynahumaa oo dhexdooda ah, halkaas meeshaas u dhexaysa yaa maaragtay waxaa ku daadanaya wixii dunuubahayo ay lahaayeen yaa wada daadanaya. Tanaaharat waxaa daadanaysa buu yidhi khadaayaahumaa, labadooda gafafkoodii, baynahumaa dhexdooday ku daadanaysaa. Halkaasay dembigiiba uga tageen ay ku kulmeen. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: ida altaqaa almuslimaani, labada muslim hadday kulmaanoo fatasaafaxa isgacan qaadana, waxamida allaaha, Ilaahay ay ku xamdiyaan, tacaalaa sarreeya, oo wastakfara ay dembi dhaaf Ilaahay ka dalbaan, gafara allaahu, Ilaahay waa uu dembi dhaafaa, casa qaalibhay wajalla weynaaye, lahumaa labadooda. Warawaynaa fiihi, waxaan kaloo ku warinay kitaabu Ibni Sunni dhexdiisa, can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: maa min cabdayni, laba addoon ma jirto, labadaasoo mutaxaabayni isjecel, fillaahi, Ilaahay dartiisu jecel, labadaasoo yastaqbilu uu soo qaabilayo axaduhumaa midkood saaxibahu saaxibkiisa, oo fa yusaafixahu uu markaas musaafaxaynayo, gacan gelinayo, fa yusalliyaani markaasi haddana ku sallinayaan labadooduba cala nabiyi, nabiga dushiisa sala allahu alayhi wasalam, ilaa haddii ay jirto lam yatafaraqaa, labadaasi ma kala tagaan, xataa tukfara, ilaa la dhaafo, dunuubuhumaa, dembiyaashoodii, maa taqadama, wixii hormaray ilaa la dhaafo, oo minhaa dunuubtoodii ka miday, wamaa taakhara, wixii dambeeya. Allahu akbar. Warawaynaa waxaan kala warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fiihi fii kitaabi Ibni Sunnina aan ku warinay, Ibnu Sunni kitaabkiisii baan waxaan ku warinay buu yidhi, aydan noqoshee can Anasina laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Anas: maa akhada, ma uusan qaban, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, biyadi rajuli, nin gacanti, oo fafaaraqahu, markaas nabigu ou faaruqo, xataa qaala, ilaa nabigu ka yidhaahdo: allaahuma aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ducadaas ku duceeyo: allaahuma yaa allahu aatinaa nasii fi dunyaa, addunyada dhexdeeda, xasanatan, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana nasii xasanatan, waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Duca aad u shaamila wey, waa duca aada iyo aad u saraysa oo maaragtay ay wanaagsan tahay in la daa'imo sidii nabigu u daa'imi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.